Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulan madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, Mahdi Guuleed Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo lagu kala tegay kadib markii la isku fahmi waayey musharaxa labaad ee ay dhisayaan haddii uu Farmaajo kusoo bixi waayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku amray ciidamada xoogga dalka inay ka guuraan agagaarka goobta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya, xilli ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS lagu wareejiyey amniga teendhada Afisyooni iyo agagaarkeeda oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay inaanay madaxweyne u aqoonsan doonin Muuse Biixi Cabdi marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar oo loo asteeyay xilliga ay qabsoomayso doorashada madaxweynaha Somaliland. Lama filaan laga cabsi qabo in uu ka dhaco doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in laga yaabo in qof aan horay siyaasadda dalka looga baran inuu kusoo baxo kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo aan ku jirin xubnaha hadda la saadaalinayo. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaynu idiin haynaa, iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu laabtay Muqdisho kadib booqasho uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, isaga oo bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaynu idiin haynaa ee u diyaargarooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, kulan ka dhacay aqalka dalka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo looga hadlayay musharaxa labaad ee ay dhisayaan kooxda ololaha ee isku xiran ee madaxweyne Farmaajo haddii uu Farmaajo ku haro wareegyada hore ama codadkiisu ay u goyn waayaan inuu mar labaad kursiga kusoo laabto, ayuu kulankaasi kusoo dhammaaday isfahamwaa. Kulanka oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray musharaxa labaad ee ay dhisayaan kadib marka uu Farmaajo ku guuldaraysto inuu xukunka kusoo laabto, maadaama uu hadda u yahay Farmaajo musharaxooda koowaad. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa weli ka fakaraysa musharaxooda labaad ama qorshaha ay ugu yeereen Plan B, oo ah haddii uu Farmaajo codadkiisu ay dhaafi waayaan 100 cod oo la aaminsan yahay haddii uu helo wareegyada hore, ama in aysan waxba u goyn doonin oo aanay codod kale kusoo kordhi doonin, sidaasna looga guuleysan doono qorshaha uu Farmaajo ku tartamayo. Haddii codadkiisu ay u goyn waayaan wareega koowaad inuu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliyana, waxaa loo arki doonaa in aanay waxba ka duwanayn qorshihii looga guuleystay shaqsigii ay u dhiseen madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololuhu gudoomiyaha golaha shacabka Xasan Cabdinuur, kaasi oo isbahaysi meesha looga saaray kadib markii ay musharaxiinta kale oo dhan oo isugeesa ay hal mara ku goobteen musharaxii ka socday dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo looga guuleystay shirgudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar kale ayay ka cabsi qabaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololuhu in xilliga doorashada madaxtooyada Soomaaliya ay dhici karaan isbahaysi ka dhana madaxweyne Farmaajo oo ka imaanaya dhammaan musharaxiinta kale oo isu garab noqon doona, maadaama madaxweyne Farmaajo uusan hadda haysan musharaxiin awood leh oo isaga ku dhinaca islamarkaana cododka ugu shubi kara. Kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa muddo dheer isku khilaafsanayd musharaxa labaad ee ay dhisayaan, waxaana hadda miiska saaran dhowr musharax oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Kooxda ololaha Farmaajo ayaa waxa ay isku haystaan shaqsiga labaad ee ay dhisi doonaan haddii uu Farmaajo yeelan waayo rajo dib usoo laabasho. Horey waxaa u jirtay in shakhsiyaad uu ka mid yahay Fahad Yaasiin ay soo jeediyeen in la dhiso laba musharax midkood oo kale ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda lagu sheegay musharaxa ay dowladda Qatar wadato, iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ka mid ah xubnaha loo saadaalinayo in ay soo aadi karaan cododka xildhibaanada uu Farmaajo ku tashanayo ee 100-ka ku dhow. Hase yeeshee, jilba culuska siyaasadda ee kooxda Nabad iyo Nolol ayaa isku fahmila.
Dhammaan ajandayaasha la xidhiidha qorshaha labaad ama musharaxooda labaad ee ay dhisi doonaan, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay aqalka dalka looga armiyey ee Villa Soomaaliya ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Kulankan ugu dambeeyey waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Saddexda nin ee Mahdi Guuleed, Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen ayaa soo bandhigay saddex musharax oo ay iyagu wateen, kuwaasi oo ay doonayeen in laga dhigo qorshaha labaad ee codadka loo weecinayo. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu wato musharaxa ay isku reer yihiin oo uu aaminsan yahay haddii uu Farmaajo dib usoo laaban waayo in isagu uu u qalmo in la dhiso, walow aan la helin magaca musharaxaasi, maadaama ay jiraan dhowr musharax oo ay Qoorqoor isxigaan oo kuwaasi oo kursiga u tartamaya. Waxaa kaleoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu walwal qaba haddii uu Farmaajo xafiiska ka tago uu doonayaa in codadka deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed oo 70 xildhibaan ka badan uu kula shirkoobo mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, si uu u helo waxa uu ugu yeeray Laftagareen badbaado siyaasadeed, maadaama maamulkiisa oo hadda si toosa ugu xiran dowladda federaalka ee uu Farmaajo hogaamiyo uu aaminsan yahay haddii uu dalka isbedel ka dhaco uu madaxweyne cusub yimaado inuusan isaguna kusii nagaan karin xafiiska ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha. Tani waxay ku qasbaysaa Laftagareen inuu galo heshiis siyaasadeed oo deg deg ah, walow uu ku adkaysanayo weli in Farmaajo uu leeyahay rajo dib usoo laabasho, islamarkaana xildhibaanada Koonfur Galbeed lagula ballamay in ay u codeeyaan Farmaajo tan iyo inta laga xaqiijinayo in uusan dib ugu soo laaban karin kursiga. Hase yeeshee Laftagareen ayaa kasii baaraandegaya musharaxa ay u wareegi doonaan codadka deegaan ahaan xubnaha Koonfur Galbeed oo ah kuwo isku xiran oo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marka laga soo tago in ka yar 10 xildhibaan oo iyagu ku biiray garabyada mucaaradka islamarkaana kasoo horjeeda qorshaha Laftagareen uu ku wajahayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu si isku mid a maalmihii ugu dambeysay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ula kulmayay musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo kulamadii ugu dambeeyey la qaatay musharaxiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda la sheegay inuu wado olole xoogan, kaasi oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. In kooxda madaxweyne Farmaajo ay si weyn uga doodaan musharaxa labaad waxay muujinaysaa rajo xumo la xiriirta ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in ka doodista kooxda Nabad iyo Nolol ee musharaxa labaad ee ay dhisayaan uu xitaa ka saameyn batay ololaha dib u doorashada Farmaajo, taasi oo ka dhigan in kooxda Nabad iyo Nolol aanay u tartamayn in ay Farmaajo kursiga kusoo celiyaan, balse tartankoodu uu salka ku hayo inay dhistaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee bedeli doona Farmaajo, islamarkaana ay ka hortagaan guusha dhowr musharax oo ay u arkayaan haddii ay xafiiska yimaadaan in ay Farmaajo iyo ragga ka agdhow si gaara u beegsan doonaan. Waxaana ka mid a musharaxiintaasi uu Farmaajo xukunka kala dagaalamayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay si gaara isku hayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kaloo ku jira siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ku jira musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Lama oga in Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamo ninka dejiya shaxda siyaasadeed ee kooxda Nabad iyo Nolol uu soo afjeer doono muranka ka taagan musharaxa labaad ee ay dhisayaan Farmaajo dabadii, maadaama lagu yaqaano in uu mar kasta ciyaaro shax siyaasadeed oo isaga ay dani ugu jirto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan agagaarka goobta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee teendhada Afisyoone ayaa waxaa lagu amray inay halkaasi si kumeel gaara uga guuraan tan iyo inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray go'aamo la xiriira sugidda amniga goobta lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya Axadda oo ku beegan 15-ka Meey. Qodobada kasoo baxay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta degan teendhada Afisyooni ay si kumeel gaara uga guuraan, baneeyaana xarunta teendhada inta doorashada lagu guda jiro, iyaga oo xoojinaya ammaanka bannaanka xerada Xalane iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho. Qodobada uu soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u qornaa: 1. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hogaamiyaha amniga guud ee doorashada. 2. Amniga iyo gelitaanka fadhiga xarunta waxaa gaar u leh ciidanka ATMIS Sector 1. 3. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxay u xil saaran yihiin ammaanka guud ee magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda, inay ka hortagaan wax kasta oo ammaanka qalqalgelin kara sida Al-Shabaab iyo wixii la mid a. 4. Ciidanka nabad sugiddu waa inay si gaara ula socdaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gudaha magaalada ku dhuumalaysanaya oo ay fashiliyaan isku day kasta oo waxyeelayn kara amniga doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. 5. Ciidanka booliska iyo ka nabad sugiddu waxay mas-uul ka yihiin fududeynta socodka musharaxiinta, xildhibaanada iyo martida ee ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya si ay u gaaraan teendhada Afisyooni. 6. 24 booliis ah oo aan hubaysnayn ayaa kala shaqayn doona ciidanka ATMIS xarunta doorashada ee teendhada Afisyooni. 7. ATMIS oo raacaysa awaamiirta guddoonka ma ogolaanayso in wax xub ah lala galo xerada Xalane maalinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 15-ka Mey. 8. Ciidanka xoogga dalka qeybta degan teendhada Afisyooni waxaa si ku meel gaar ah loogu amrayaa inay banneeyaan xarunta teendhada inta doorashada lagu guda jiro, waxayna xoojinayaan ammaanka bannaanka. 9. Iyadoo oo la raacayo sida ku cad habraacyada guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ay soo saareen, musharaxiinta u tartamaya xafiiska madaxweynuhu waxay kasoo galayaan albaabada tilmaaman, halkaa oo ay ATMIS ka qaadi doonaan si ay u geeyaan teendhada. 10. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaa laga rajeynayaa in ay gacan siiyaan ciidanka amniga sugaya ee baraha baaritaanka jooga si loo hubiyo amniga kasoo qaybgalayaasha oo dhan. 11. Maalinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya lama ogola in lala soo galo teendhada Afisyooni telefoon ama kombyuutar. Kasoo qaybgalayaashana waxaa lagula talinayaa in taleefanada ay uga soo tagaan bannaanka oo ay darawaladooda u dhiibtaan, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay xafiiska guddoonka golaha shacabka. 12. Musharaxiinta u taagan xafiiska madaxweynaha maalinta doorashada madaxweynaha waxaa loo ogolyahay min hal caawiye. Madaxweynaha hadda jooga waxaa loo ogolyahay saddex caawiye, madaxweynayaashii horena waxaa loo ogolyahay laba caawiye midkiiba. 13. Dhammaan musharaxiinta, xildhibaanada iyo martida la marti qaaday baabuurtooda waxa ay uga soo tegayaan dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiya ama barxadda ayraboorka. Intaa kadibna waxaa la marayaa baaritaanka amniga ee albaabada ayraboorka, dabadeedna waxaa la raacayaa basaska booliiska iyo sidoo kale UN-ka oo geyn doona teendhada. 14. Musharaxa ku guuleysta kursiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa amnigiisa la wareegaya ciidanka ATMIS oo durbadiiba geynaya meel amnigeedu sugan yahay. Bayaankaasi kasoo baxay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa looga gol lahaa sugidda amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo madlan yahay inay dhacdo Axadda soo aadan. Musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay xaalada guud ee Somaliland, isagoo eedeymo u jeediyey madaxweynaha xafiiska jooga Muuse Biixi Cabdi. Kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kaga hadlay arrinta doorashooyinka Somaliland ee la rajaynayo in ay dhacaan bisha Nofembar ee sanadkan, iyada oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi ka cagajiidayso in doorashada madaxtooyada Somaliland lagu qabto xilligeeda, taa beddelkeedana ay xukuumaddu u ololeynayso in la qabto doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland, sibay tiri xukuumaddu loo cusboonaysiiyo sharciga xisbiyada oo horay u dhacay, islamarkaana loo diiwaangeliyo ururo cusub oo siyaasadeed. Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu sheegay in khudbadii ugu dambeysay ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u jeediyo golaha wakiilada ee Somaliland oo la filayay inuu ku qeexo waqtiga ay doorashooyinku dhacayaan iyo xilliga ay doorasho kasta qabsoomayso, in uu madaxweynuhu khudbadiisa ku abbaaray meelo kale.
Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu ka shaqaynayo kala dirista guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo dhowaan uu khilaaf ka dhex qarxay kadib markii xubno guddiga ka tirsan ay sheegeen in ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddiga, islamarkaana garab kale oo guddoomiyuhu uu ku jiro ay beeniyeen wararka sheegaya in guddiga xilka qaadis guddoomiyahoodii lagu sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in Muuse Biixi Cabdi uusan ahayn nin doorasho u socda, balse keliya uu ka fakarayo muddo kororsi iyo inuu xukunka sii joogo. Wuxuuse ku goodiyey inaysan Muuse Biixi Cabdi u aqoonsan doonin madaxweyne marka la gaaro 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2022. Wuxuu sheegay in muddo dheer laga soo shaqaynayay in Somaliland ay doorasho xasilooni ka dhacdo, islamarkaana aysan mucaarad ku yeeli doonin tallaabo kasta oo u muuqata mid qariska tuurnimo ah oo uu ku dhaqaaqo madaxweynaha xafiiska jooga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku sugan gobolada Somaliland ayuu waxa uu usoo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro in ay isku diyaariyaan tallaabo kasta oo lagu dhaqangelinayo doorashooyinka Somaliland si looga hortago hamiga sii kordhaya ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu kaloo Cabdiraxmaan Ciro sheegay in mucaaradka Somaliland ay shir degdega isugu imaan doonaan si ay uga arrinsadaan xaaladda guud ee Somaliland iyo qulqulatooyinka lagu furay doorashada oo ay mugdi sii gelinayso xukuumadda madaxweyne Biixi, oo uu ku eedeeyey in ay ka baxday heshiisyadii horey loo wadagalay ee dhex maray saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, kuwaasi oo la xidhiidhay qabashada doorashada madaxweynaha iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, balse hadda ay waddo kala qaaday xukuumadda madaxweyne Biixi oo doonaysa, sida uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay, inay qalqalgeliso hanaanka doorashada madaxweynaha Somaliland iyo tan ururada siyaasadda. Iyadoo ay dhowdahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo loo madlan yahay maalinta Axadda ee 15-ka bishan May, ayaa waxaa laysla dhex marayaa guux aada u xoogan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in laga cabsi qabo inuu lama filaan ka dhaco doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan. Doorashada waxaa isku diiwaan geliyey in ay ka qayb galaan tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya 39 musharax, balse way adag tahay in saadaal laga bixiyo kan kasoo bixi doona oo kursiga calfan doona. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegaya in doorashadu ay tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore, iyadoo ay suurtagal tahay in hoolka ay ka dhacdo natiijo lama filaan ku noqon doonta musharaxiin badan oo isku arkay inay yihiin kuwa ugu xooga badan, horeyna dalka uga soo qabtay xilal madaxweyne, ra-iisul wasaare, xukuumadda iyo dowlad goboleedyada. Xildhibaanada qaar ayaa laga soo xigtay inay macquul tahay in doorashadan ay aadi doonaan shaqsi cusub oo aan wax xil ah horay uga soo qaban dalka, islamarkaana aan koox gaara oo siyaasadeed u afduubnayn, iskuna hayn kara siyaasiyiinta isdiidan ee dalka. Wax cusub ma aha in mar kasta la doorbido siyaasiyiinta ama dadka aan horay dalka wax xila uga soo qaban, sida dhacday doorashadii Xasan Sheikh uu kusoo baxay, waana suurtagal intaasi mar kale ay dhacdo, ayay leeyihiin xildhibaanada. Mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in ay kala xushaan madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaal ama wasiiradoodii, sida kalena madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay kala xushaan, balse ay doonayaan weji cusub. Xooraan siyaasadeed oo la sameeyey ayaa waxaa sideedda musharax ee safka hore kaga jira doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay kala yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kursiga ku fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geele iyo Jibriil Ibraahim Cabdulle. Haddii sida ay xildhibaanadu wax u sheegayaan ay u dhacaan, waxay tani fursad siin kartaa Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah kan keliya ee aan wax xil ah kasoo qaban Soomaaliya, haddii la go'aansado in weji cusub la aado. Rajada Jibriil ayaa sare usoo kici doontaa haddii uu kasoo gudbo wareegga koowaad, maadaama inta badan xildhibaanadu ay wareegaasi kadib door bidi doonaan qof cusub oo aan dhinacyada midna la safnayn, maadaama ay aaminsan yihiin in dhan kasta oo isbahaysi ah oo soo baxa ay beegsan doonaan garabka kale. Si taa looga hortagana, waxay xildhibaano badani door bidi doonaan weji cusub oo aan garab siyaasadeed u afduubnayn, waana guuxa ugu badan ee hadda ka dhex jira mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo diiradda saaraya in dowladda cusub ee imaan doonta ay wax ku yeeshaan.
Iyada oo ay gabangaba joogto doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayuu gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu hoygiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka ahna musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa deg deg uga soo laabtay safar 2 cisho qaatay oo uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, isaga oo durbo bilaabay galaangal uu ku dhex yeelanayo xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo in uu gacanta ku dhigo cododka ugu badan si uu u noqdo musharax saameyn leh. Sheekh Shariif ayaa sanadkan la sheegay inuu sameeyey olole baaxad leh oo ka duwan kii sanadihii hore looga bartay, wuxuuna gacan weyn ka geystay soo saaritaankii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ay isku xisbi yihiin, waxaana dadku ay isha ku hayaan natiijada uu Sheekh Shariif sanadkan ka keeni karo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la wada sugayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.